Uu ka dhacay shil sababay dhaawac kadib markii nin goob ganacsi fadhiya la sheegay inay ku qaraxday bambo uu watay. Ma jiraan warar rasmiya oo dheeraada oo faahfaahsan oo ka soo baxay, marka laga tago in dadka qaar ay arkayeen lugta ninka oo go'aan oo ag taalla iyo isagoo miyirla. Degdeg bay waxaana la sheegay in degdega ciidamada ammaanku goobta ay u soo gaadheen kadib markii ay dadku buuxdhaafiyeen iyagoo ka naxay dayaanka bambada, taasoo markii dambe la ogaaday inay tahay bambo ku qaraxday qof isagu sito oo farafaraynaya, balse aanay wax kale jirin. Ma jiro warar kale oo dheeraadu sheegaya inay jiraan khasaare kale oo soo gaadhay dad kale ama goobo kale, marka laga tago ninka isagu bambada ay ku qaraxday, sida ay ila xogogaal inoo xaqiijiyeen. Ilaa hadda ciidamada ammaanka ayaa baaritaanka ku jira, iyaga ayaan laga sugaya wixii faahfaahin la xidhiidha kiiskaasi ka dhacay magaalada xaafadda Isha Boorame magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in nin sitee bamba ay ku qaraxday, isagana dhaawac ay gaadhsiisay. Lama oga dhaawacu intuu leeyahay.
Daawadayaal, waxaan taaganay goobtii ay bambadu labada qof kula qaraxday. Waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli. Sidee ayaa halkan dhacdadu uga dhacday, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Kolley sida wax u dhaceen waxa baari doona ciidamada ku shaqada leh, laakiin amniguna waa sugan yahay, dhibaato badanna meesha kama dhicin. Ilaa iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey. Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa og, laakiin waxay u dhowdahay innagoon baadhitaan ka hor dhacayn waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay. Laakiin waxaan sugi doonnaa baadhista boolisku waxay soo saartay ilaa idankiisa. Waxaan se xaqiijinayaa waxaan iminka social media la dhex ordaya la leeyahay gaadhi miinaysan buu ahaa iyo waxbaa meel la dhigay, midna may ahayn. Waxay u dhowdahay in wax iyagu gacanta ku hayeen, wuxuu doono ha ahaado, waxaasuunbay u dhowdahay inuu ku qarxay. Intaasuma meesha ka dhacday.
Gudoomiye, ma ciidan bay ahayd mise dad shacaba dadka?
Adigu weli ma kala saari karo waxay ahaayeene, baadhis baa gacanta lagu haya, baadhistaan sugaynaa. Laakiin dadka waxau sheegayaa inay isdejiyaan, balaayana aanay jirin. Wixii da Ilaahay qadaruun baa dhacay, amniguna waa sugan yahay.
Siday dadka goobjoogga ahi juunbay sheegeen, waxay ahayd inay yidhaahdeen goob lagu qaylayo muqaaxi ahayd ayaabay bambo, maxaa la daayay, ka qoraxday, aduu wax qarax sameeyey uu ku qarxay. Waxaana la sheegayaan dadka goobta joogay in halkan laga qaaday saddex qof oo dhaawaca, dhaawacoodina dhakhtarka weyn la gaadhsiiyey. Intaasumaa jirtaa. Booliskii baana iminka imidoo baadhayo. Waxaynu sugi doonnaa baadhista booliska haddii lahayd ma, laakiin wax amni darraa iyo wax dhibaato xaafadda ka jirta ma jiraan.
Saaxiibayaal, halkan weeye goobta ay ka dhacday bambadu kula qaraxday ragga. Xagga dhakhtarkana oo loola cararay labadii qof xaaladdaasi ku dhacday. Wixii ka soo baxana, amba dhaawac amba dhimasho, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Iminkana waxaa soo gaadhay ciidamada kala duwan ayaa goobta soo gaadhay. Dembi baadhista ayaa imi, waddadiina waa la xidhay saad arkaysaan. Waddadu waa waddada ina Naxar, Isha Boorama, xaggaana shacabka iyo biibsiga iyo madaxtooyada ka tagta weeye. Waddadiina sidaad arkaysaan ciidamada ayaa xidhay oo goobtii waxa ay ka dhaceen way xidhan tahay hadda. Baadhis baana ka bilaabmatay, dadkiina waa laga joojiyey goobtaas in ay maraan oo waddadu isku socodka gaadiidka iyo dadkaba waa la hakiyey hadda. Xaaladda ayaa la baadhayaa, bambadu xaggii ka timi, raggu waxay ahaayeen, qaabkay dhacdadu dhacday, waxoo dhanba baadhitaan ayaa socda lagu ogaanayo xaaladda goobta ka dhacday iyo sida ay ahayd iyo sida wax u dhaceen intaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saad arkaysaan, magaalada Hargeysa ahayd caawa waxaa ka dhacday hala kala cararo oo hala kala didaa ka dhacday. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilahay subxana wa tacala ha u boogadhayo. Hargeysa oo ugu dambeysay in uu qarax ka dhaco 3 sano ka hor, 15-kii November, bisha 11aad ee 2022-da ayaa ugu dambeysay, iyadoo weliba muddo aan filayo ku qiyaasayo 5 sano ah uusan qarax uusan ka dhicin ayuu muddada waxaa ka dhacay qarax mar kale. Haddana hadda muddo 3 sano ama 4 sano lagu beegayo ayaa haddeertan waxaan aragnaa in qarax kale oo weliba sida la sheegayo ay ku tilmaameen haddeertan saxafiyiinta qaar kamid a hadda arkay sidoo kale inay sheegeen iyo weliba dadkii goobjoogayaasha ahayn inay dhaheen waxay ahayd bambo oo meesha ayada ah ee kolley qaabka bambada meesha kusoo gashay iyo qaabka ay ku timid in meesha ayada waxaa weye qaraxa u dhaco.
Ilaa haddeertaan cid ka jawaabtay oo sheegtay ma jirto, laakiin waxaa la sheegayaa laamaha ammaanka iyo dhammaan inay ku howl jiraan arrinkan, oo weliba meesha goobta qarax uu ka dhacayna sida haddeertaan aad arkaysaan in islamarkiiba ay soo gaareen ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka, oo weliba islamarkiiba baaritaano kala duwan halka ayada laga wado. Wixii kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Balse magaalada Hargeysa ahayd caawa waa haween kale oo ka duwan oo aan isdhihi karo yani haweenihii kale ee raaxada lagu jiifan jiray waa ka duwanta Hargeysa caawa. Hargeysa waa magaalo aan wada jecel lahay, waa magaalo aanan la jecleen dhib, waa magaalo aan isleeyahay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed markii loo fiiriyo waa magaalada keliya ugu seefsan xagga amniga markii la yidhahdo. Waa magaalada keliya ay muslim iyo gaalba isku aamini karaan in intay tagaan ee weliba ay ku ladi karaan bilaa cabsi la'aan. Laakiin caawa waxaan arkaynaa in kolley arrimahan waa arrimo siyaasadeed, gudaha looma sii galgale, laakiin waxaan arkaynaa in mar kale haddana hadda waxa weye Hargeysa muddo sanado kadib in waxa weeye ay Hargeysa caawa ay dad waxa weye ku naf waayeen, qaar ku dhaawacmeen, qaarna caawa ee waxa weeye baroorta dadkii meesha waxa weeye ee ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaybu inay baroorta meesha ee waxa weye ilinta ay kaga dayeyso. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, Ilaahay subxana wa tacaala u boogadhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummadda Soomaaliyeed islaamka Ilahay horta u gargaaro. Intaa markaan kaga tago Hargeysa, waxaan arkayay saxafiyiin fara badan oo weliba qaar kamid a reer Muqdisho leeyihiin, oo waxaan arkayay soo tabinayeen wararka ku saabsan in magaalada Hargeysa in qarax xooggan uu ka dhacay, oo weliba qaar ka mid a ay sheegeen wax ka duwan arrinta haddeertan ay noo sheegeen guddoomiyaha hadda hadlayay oo weliba goobjoogaha, iyo sidoo kale kuwo kale oo waxa weeye aan arkaynay saxafiyiin ah oo reer Hargeysa ku sugan, uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf Bakayle, oo halkaas kasoo tabiyeen wixii si wax u dhaceen, ayaa arkaya arrin kaloo ka duwan in baraha bulshada la wadaday. Isha saxda ah ee weliba aysan ku jirin waxa weeye wax been ah waxaad ka xigan kartaan Maxamed Yuusuf Bakayle iyo sidoo kale dhalinyarada goobjoogayaasha qaar kamid a arkaya xitaa waxa weeye in isla markiiba ay qarax Hargeysa ka dhacay inay lahaayeen qaraxan qarax baa ka horreeya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Hargeysa waa magaalo aadaan u jecel nahay, waa magaalo aan ka naxno burburkeeda ayna dhibayso, waa magaalo halkii maroo dab uu ka kaco, iska dhaaf qarax inuu ka kacee, halkii maroo dab uu ka kaco, dab iyo qarax yaa daran. Dab waxaa weye dab kacay oo dadka ka kala carareen oo waxaa weye haddee laga yaabaa intii wax ay ku gaarayeen percentage waxaa weye 0.1 uu iska yahay aan ognahay ayaa ka kaco keliyaan waxaa weye ka naxnaa. Marka dad islaam ah wax loogu farxaa ma jirto. Wararka yacni been abuurka ah ee weliba haddeertaan baraha bulshadana la isla dhex marayaan, waxaan dhihi karaa 100% wax saxan ma aha. Waa warar qof walba waxa weye siduu asaga rabo uu wax u dhiganayo. Reer Hargeysa qaar kamid a ayaga laftirkooda aan arkayay in haddeertaan waxa weye ay lahaayeen, weliba muuqaalo qaar kamid a lagu soo taageerinaya ay lahaayeen waxa weye carabkii ayaa isaaqii qarxiyey, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxyaabahan la yaabay oo tacajabka igu noqday kamid ahayd, waayo meesha uu qarax ka dhacay iyo weliba dadka dhibaatada la gaarsiiyey waa reer Somaliland. Marka waxaan leenahay adinka dhexdiina ha iskala qadqaadine, wixii dhibaato waxaa weeye marka ayada ummadda islaamka ee Soomaaliyeed soo gaaray ha la wada qaybsado, hana noqoto arrin waxaa weye dadka damqiso oo weliba qof walba uu ka fikiro, yacni there is no place oo maalin walba ahaan karto waxaa weye meel safe ah. Adduunkan maanta aan joogno, Maraykanka iyo waxaa weeye UK ayay maalin walba dil iyo qarax iyo balaayo ka dhacdaa, jug iyo jangaraf ay ka dhacdaa. Marka meel maanta adduunka qof uu ku ladayo ilahay unta ma jirto. Marka waxaan leenahay reer Hargeysa, Ilahay subxana wa tacala idiin boogadhayo. Wixii kasoo kordho waxa weye arrintaa iyada ah hadda waxaa socota baaris, iyo sidoo kale waxaan arkaynaa laamaha ammaanka inay wadaan waxa weeye falkan cidi ka dambeysay, qaabku u dhacay, iyo weliba sidoo kale arrintan ayada oo Hargeysa waxa weye in muddo ah ay waxa weye mooganaayeen waxyaabaha haddeertan yani keeni karo in qaraxyo weliba bam in hadda waxa weye magaalada si yani waxa weye qaab noocaas oo kale ah in waxa weye haddeertan waddada yani waxa weye ku madhaan. Koley waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Laamaha ammaankii waxaan ka warsugaynaa dhammaan ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wixii kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa. Halkan inaa nala joogta aad u jeclaan muuqaalka meel gaarsii.